Sheekadu waxay inoo maraysay wiilkii oo gabadha timaha u toosinayay, laakiin ayada ay ku soo kacday, isla markiina ay ku bilowday qayli iyo canaan aan loo meeldayin. In cabaar ay ku qaylinaysay, oo haddaan ku fahmay jifka ay u gaadayso soo ma ahana, wax kasta waan garta aniga. Maya, ma samaynin yaaqay, qalad ay fahamtay. May, qaladku ma fahmin, wax kasta aan fahmin runta ayay ahaayeen. Guriga iga bax ayaan ku dhahay, soco bannaankayga dartaan, maxay hor taagan tahay? Ka dhaqaaji meesha. Isagoo yaaban wax ku dhacayna la fajacsan ayuu iska baxay. Subax markuu waa baryay kadibna iyadu waxay bilaabatay video TikTok in ay duubato. Waa ay dhammaysay, laakiin waxay dareentay gaajo daran in ay hayso, waxaana aysan ku soconin. In yar kadibna caloosheeda ayay taabatay. Waxay isdhahday kulley gaajo ayaa ku hayso, macquul maahan, si wax loo kariya mataqaanide, maxaa samaysaa? Xagga ay jikada ayay iska aaday, meel tala ay ka bilowdana ma taqaano. Ugu horreyn burjikada ayay shiday, laakiin talow maxaa la sameeyaa? Bartaawada ay soo qaaday wayna iska kor saartay, laakiin ma taqaano ukunta xitaa sida loo jebiyo. Mindiyay soo qaadatay, ayadoo ka cabsanaysa ayay rabtay in ay jebiso, haddana way ka baqaysay. Talow waxay isdhahaysaa mise si kale kaa noqotaa. Birtaabadii oo kulaatay ayay taabatay, isla markii xanuun iyo bubuud ayay bilowday. Wiilkii qaba ayaa u yimid, farteeda ayuu afka gashtay isla markiiba, ayadana waa ay yaabtay, in cabaara ayay fiirinaysay. Adiga mataqaan si wax loo kariyo, aniga ii kari maxaad dhihi weysay? Anigaa ku baraayo, meeshaan ii fadhiiso, haddana aniga ku karinaa waxaad cunto, isdeji marka. Isla markiiba wuxuu bilaabay raashinka inuu kariyay, weliba isagoo u sheekeynaya, barayana sida wax loo kariyo. Ugu dambeyn howshii wuu dhammeeyey, wax la cuni karana horteeda ayuu keenay. Ayadoo faraxsan ayay ka qaadatay, waana markii ugu horreysay isagoo ku arkaya ayadoo faraxsan, weliba si caadi ah ula hadlayso. Waaw, inaba caadi maahan, macaan waaye. Kaligeed maysan cunin. Ugu dambeyn waxay bilowday asaga laf ahaantiisana inay afka u geliso. Sheekadoodana meesha ayayba ka bilaabatay iyo inay caadi wada hadlaan. Habeenkii xigayna kii ay jeclaad ayay la ballansaneed, laakiin asaga naag kale ayuu u sheekaynaya, waqti fiicanna wuu qaadanayay. Ugu dambeyn indhaha ayay qac ku siisay, aad ayayna ugu xanaaqday markii aragtay asagoo naag kale sii shuminaya, weliba hoosta ugu jiro. Ayadoo qaylinaysa ayay soo jeedisay, isla markii way kala boodeen, wayna soo fiiriyeen. Isla markii oohin ayay bilowday iyo qaylo, maxay tahay sidan ii sheeg, naagtan xuntaan ayaa noo ahayd, naa isdeji, qayladan naga yaray, hortaada ay sidan igu dhehtaa soo ma ahana. Isla markii ayadu waxay naqdabeen dharbaaxi rabtay, laakiin dharbaaxshadii dhexda ayaa laga qabtay, waana la kala tuuray. Inakeen xabiibi, ninkii hore ayaa loogu watay ayadoo meesha taagan. Oohin iyo murugo, fajac iyo amakaag, wax kasta way iskugu tageen, waxay samaysta ma taqaano. Afkii ayaa juuqda gabay, waxaysan filin ayaa ku dhacay. Kii kaloo ayada qabayna meel uu ka shaqaynaya ayuu joogay, weliba zaa'id ayuu ugu daahay caawa. Laf ahaantiisa murug ayaa haysay, taasoo ah guriga haddii uu tago buuq iyo qayle in ay ka horrayso, uuna baahan yahay ilaa iyada ay ka hordayso inuusan guriga aadin. Shaqada ayuu isku boojeynayay, dadkii oo dhan waa ay hooydeen, laakiin asaga saacadda ayuu fiirinayay. Ugu dambeyn wuxuu ogaaday saqdhaxa in ay tahay, haddana wuxuu go'aansaday guriga inuu aado, maadaama ayada saacaddan ay seexatay, wax ku buuqayna aysan jirin. Guriga markuu soo galay kadibna sariirtooda uu ka waayey, ma saarno, macquul ma ahan. Dhan kasta ayuu nacbaar ah fiirinayay, laakiin waa uu ka waayey. Markan wuxuu ka fikiray guriga in ay ka carartay, dartiisana ay uga tagtay, maadaama aysan jeclayn asaga markii hore dhib ay ku qabtay. Asagana wuxuu go'aansaday si kastay ataba in uu raadiyo, kadibna reerkooda uu u geeyo. Taraafikada xitaa waa uu wacay, laakiin hawada ayuu ka maqnaa, lama heli karo. Mar kale ayuu ku celiyay, haddana sidii oo kale, ciil badana ah. Wuxuu ku fikiray in uu raadiyo, meel kasta uu ka raadin karana uu ka soo raadiyo, boosajada tariinkaba ha ahaatee. Meel kasta wuu ka raadinayay, laakiin ilaa iyo hadda waaba uu la'yahay.
Saacadda taleefanka ayuu fiiriyey. Waqtiga wuu sii socdaa, waaga ayuu badi rabo. Ciil badana intee ka heshaa yaaqay. Dhanka kale ayadana caawa dhan way iska socotay, meela u socotay meela ka imaaday intaba ma taqaano. Sababtoo ninkii ay jecleed weliba gurigeeda u burburin rabtay ayaa maanta meel cidlaa ugu tegay, naag kalena ka raacay. Ayadoo mooto ku dhici rabtana kii kale ayaa badbaadiyey. Na maxaa kuu dhacay sheeg, ma waalan tahayna? Baabuurta maxaa iskugu dhigaysaa? Haddii aad i rabin maxaad iigu sheegi weysay? Anaa ciddiina ku geyn lahaa yaaqay, inaad isdilsho looma baahna. Waa ku baryaa bis, hadda ina keen, reerkiina aniga ayaa ku geynayo. Intaa ka badan dhibkaaga uma dul qaadan karo. Ina keen, waan kusoo furayaa, soo bax. Aa ayada ugu dambeenna gacantiisa ayay xog iskaga fujisay, weliba ayadoo baryaysa dhahaysana iga raali noqo, qalad kastoo aan ka galayna aad ayaan ugu xumahay. In cabaar ayay oonaysay, laabta ayayna gelisay, weliba idoo si xad dhaafa u ooynayso. Asaga laf ahaantiisana naxariis ayaa gashay, laakiin ugu dambeyn waxay u sheegtay wax kasta oo dhacay in ay ka xun tahay. Asagana wuxuu dhahay diyaar waay, nakeen gurigeena ayaan aadaynaa. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Haddaad ka cusubtahay sheekooyinka Saalax Loofna, fadlan follow isoo dheh. Mahadsanid.